Aalamiin, waan salaamayaa xafladan aadka u quruxda badan leh aynu xilka ugu kala wareejinayno guddoomiyaheennii hore aada ugu muddada dheeraa ee sharafta lahaa ee inta badan ina soo hagayay ee qiimaha inagu leh Canab Cumar Ileeye iyo marwada cusub imka lagu soo dhaweynayo Dalays Shire Faarax. Waxaanu leenahay Canab Cumar Ileeye habar yar, qof mas-uulah oo xisbiga inala aasaastay, ninkii garanayuubaa garanaya Canab. Canab waa qof qiimee 16 sannadood xisbiga waanu ku caqliyaysanay ilaa maalintii la aasaasay ilaa maanta. Canab iyo inantayda yari waa isku daa maalintii dhalatay xisbigaasi waa isku daa ilaa maalintaana way taagnayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u malaynayaa iminka inaynaan wax badan aynaan odhanaynin mahadcelinta Dalays iyo mahadcelinta ay ku sagootayno guddoomiyaheennii hore Canab Cumar Ileeye. Labaduba waa laba dumar oo qiimo leh. Ilaahay idinku asturo, Ilaahayna xilkaa ha idiin fududeeyo. Canabna waxaanu leenahay caafimaad iyo cimri dheer iyo wadajir iyaanu Ilaahay kaaga baryaynaa. Anigu waxaan ka socdaa guddoomiyaha ku-xigeenka garabka haweenka Iswidhan. Waxaanu nahay dadka qurba joogga ee soo eega had iyo jeer muraaqibnimadii iyo dadaalkiina dalkan u yimid. Dumarkii iyo maxaan ku dhahday dhallinyaradii waxaad moodaa inay in yar xaalkooga aanu fiicnayn, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin waynu sugaynaa. Dowladdu wax yar bay jirtay. Waxaa laga hadlayay ta guddoomiyenimada ay ka hadlaysay magaceedii in guddoomiyuhu yahay de Sool iyo Sanaag. Horta calafun baa la cunaa. 16 sannadood baanu dhex taagnay xisbigaasoo xilla kamaanaan qaban. Haddana waa xisbigaygii, xurmad iyo wanaag baanu ku qabnaa haddaanu reer Soolnahay, haddaanu reer Sanaagnahay iyo haddaanu reer Awdalba nahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee wixii maxaan ku dhahday waddankan imika waynu loo soo gobeeyena waynu ogaan doonaa insha Allah. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamaya dumarkayga qiimaha lana. Waxaanu leenahay dumarka ha lagu daro koontada, koontada ha lagu daro dumarka. Madaxweynahaanu ka codsanaynaa dumarka kor ha loo soo qaado. Mar kastaba waxaad moodaa annaga xaggii qurbaha waxaad moodaa inay dumarkii yar cadhaysan yihiin oo leeyihin halgankayagii iyo wixii aanu soo qabanay mee. Halkanna waxaad moodaa inay sidaa tahay, laakiin insha Allah dumarka ha loo dadaalayo dhalinyarada. Intaa waan odhanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa
Xisbiga dhammaan haweenweynaha Somaliland, gaar ahaan xisbiga Kulmiye, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladeenu waa hambalyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay qofka creditkiisa haddii la qiro iyo wuxuu soo qabtay sharaf bay inoo tahay. Ammaanta maanta Canab Cumar Ileeye loo jeedinayaa oo hooyadii xisbiga ahayd, waxa weeye dumarka oo dhan bay sharaf u tahay, haweenweynaha xisbiga Kulmiye sharaf u tahay. Wax iyada gaar u ah ma aha. Waxa weeye qofkii meesha ka tegayaaba inuu taariikh kaga tagaa aad bay u wanaagsan tahay. Canab Cumar Ileeye waan ku hambalyeynayaa taariikhda wanaagsan ee halkaa laga qiray. Marwadalays waxaan leenahay Ilaahay adigana ha kuu fududeeyo xilka. Sidaa la sheegaya Canab Cumar Ileeyana waa inaad adiguna hoggaanka u qabataa, Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Waxaan ku darsanayaa maadaama ay Canab iyadu u hibaysay xilka Dalays oo ku-xigeenkeedii ahayd, dee sidaa ay Canab u hibaysay waxaan leeyahay oon haweenweynaha xisbiga Kulmiye ama madaxda heer qaran messageka aan dirayaa waxay tahay in loo hibeeyo guddoomiye xigeenkana labada gobol, ama Saaxil ama Awdal, ama Awdal ama Sool, in loo hibeeyo madax guddoomiye ku-xigeenka, because way gayaan si ay bahashu u yeelato qurux, si ay u yeelato dheriga milixdaa la iskaga daraa, si ay idinku qurux badnaato shaxdu. Labada gobol waa inaad siisaan guddoomiye ku-xigeenka. Messageka aan dirayaa waa kaa. Midda kale waxa weeye haweenka Kulmiye way soo halgameen, 30% baa lagu soo ololeeyey. Ma hayno 130kii, layskuma jiro, weliba kama muuqanayaan hablaha dariifyadu, maadaama aanay xukuumaddana waxba ku lahayn. Waxaan u soo jeedinaynaa hoggaanka sare xisbiga inay guddoomiye xigeenka la siiyo inan ka socoto Sool ama inan ka socoto Awdal, waayo waa aqoon-yahani weyna gayaan. Xafladdan aadka u qurux badan ciddiisa abaabushay waan malyaynaynaa. Haweenweynaha waxaan leeyahay mar walba waxaad tihiin udubdhexaadka qarankan. Ilaahay Somaliland haweenkeeda ha guuleeyo. Wax badan odhan maayo oo halkan hambali baan usoo istaagay. Dalaysna waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo.
Canabna meeshaad joogtaba waxaa tahay hooyo qaran, weli waxaa tahay human right activist. Annaga xagga kalena waad nala shaqaysaa. Aniga dareenka iga keenay waxaan ka shaqeeya xuquuqda dumarka iyo haweenka. Mar walba xuquuqdeenna ma helo, waan ku dulmanahay. Durmaanuun baa sidataan. Dumaro, inaad xisaabtantaan baa laydinka rabaa. Dumaro, inaad xisaabtantaan. Message-kaan diraynaa waxaan leenahay Kulmiye sidii dumarku ugu dhisaan ugumu hambaynin. Waxba yaa lagagama been ayaa la isu sheegin. Waxaan leenahay waxaan doonaynaa saamiga iyagii 130kii baan u taaganahay. Madaxweynaha sharaftale waxaan ka codsanaynaa hablaha intaad xilka siisayna waad ku mahadsan tahay, inta kalena way kaaga fadhiyaan. Waxay soo shaqaysteen way kaaga fadhiyaan, way gayaan, waa aqoon-yahano. Dumarku isma dhagaystaan dantooda marka laga hadlayo, sacabeenay garaacaan, laakiin ma soconayso. Annagu horta waa luul baan ahay oo anugu ma yihi qof doonaya xisbiga, guddoomiye ku-xigeenna uma socdo, waayo hawshaydaaba ka badan. Laakiin hablihii xisbigan anagu muddo gaaban baabanu joogne dee u soo dhintay tan iyo intii Canab la shaqaynaya gobollada ayaa jooga. Markaa waxaan leenahay kuwaa meesha ha loo baneeyo. Aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay ha ku guuleeyo Dalaysay. Canabna waan sii wadacaynaa. Ha noolaadaan hawlaha haweenweynaha Kulmiye. Somaliland ha guulaysato. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Qiimaha iyo qaayaha leh ee halkan iskugu timid goobtan iyada ee kala wareejinta, aad baan u salaamayaa. Marwooyinka qaaliga ee xisbiga oo dhan aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Halkan waxaa ka tagtay marwo qaaliya, Marwo Canab Cumar Ileeye, oo aasaasayaashii xisbiga ahayd. Inkastoo ka timid Hormood, haddana waxay ahayd aasaasayaashii xisbiga. Maasha Allah, Canab waxaan leenahay sagootin wanaagsan, qayb wanaagsan oo laxaadlana waad ka qaadatay. Hambalyaanu leenahay Canab Cumar Ileeye, wax lagu dayan karana way ka tagtay. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee Somaliland, Marwo Dalays Shire Faarax, oo xafladan tan maanta labada lagu kala wareejinayo. Waxaan leenahay Dalaysay, ku soo dhawow xilkaana, Ilaahay ha kuu fududeeyo, ha kaaga dhiga mid khayr qaba sidii Canab looga.
Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo hawshii u cuslayd ee dalka haya iyo inta kale la socotay mas-uuliyiintiiba inay hawlahoodii maanta usoo jareen hawshan oo ay tahay xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Runtii xafladaan imaado waa xafladihii ugu qiimaha badnaa, waa xaflad aan teedoo kale hore loo arag oo xilka la kala wareegayaan 16 sano kadib guddoomiyihii xilka intaa haysay ay ku wareejinayso guddoomiye ku-xigeenkii oo ahaa labadii aada usoo wada shaqaynayay. Runtii maanta labada qof ee xilka la kala wareegaya waa laba marwo oo aad iyo aad u mudan. Haddaan ku horeeyo Marwo Canab Cumar Ileeye oo aan u aqaano astaan qaran inay haweenka u tahay Canab Cumar Ileeye. Aad iyo aad baan Canab uga mahadnaqaynaa hawshii qiimaha lahayd ee ilaa ay soo haysay intaa uu Kulmiye jiray, iminkana ay sii hayn doonto oo musdambeedka Kulmiye iyo xukuumaddaba ay tahay. Aad iyo aad baan uga hambalyaynaynaa Canab. Waxaan uga hambalyaynaysaa dumarkii ugu gabadhii ugu horreysay haweenka u istaagtaa inay haweenku waxheelaan oo boosas helaan, gabadhii u istaagta markii Somaliland dhidibada loo aasay. Canab waxay naga mudan tahay sharaf weyn bay naga mudan tahay, si qaaliya naga mudan tahay. Labadeena mas-uul Maxamed Kaahin iyo Axmed Cabdidheere iyo Cadare iyo raggaa soo abaabulay xafladda qiimaha badanna qiimeynteeday garanayaan ee qiimeeyey, iyagana waxaan leenahay Ilaahay qiimeeyo. Marka Canab lama soo koobi kara taariikhdeeda, waa taariikh dheer. Dalay Siro Faarax oo annagu muddo aanu isnaqaanay Kulmiye ka hor iyo intii Kulmiyaba, oo ah inan aada iyo aada u firfircoon, hawsha hawlkar ah, daacad ah, qalbi furan. Runtii aad iyo aad baan maanta ugu hambalyaynayaa xilka weyn ee loo igmaday ee haddaanay dumarka Kulmiye iyo mas-uuliyiinta Kulmiye ilaa madaxdu ay raalli ka noqotay inay Dalays noqoto guddoomiyihii garabka haweenka. Waxaa laga yaabaa haddaan kaftan yar ku daro, dadku faaladaa ku badan had iyo jeeraale, in marka Canab iyo Dalays ay xilka la kala wareegaan in dadka qaar Kulmiye had iyo jeeraale faallay ay yidhaahdaan ma labadii reere isku shushuban jirayba maantana dumarkooda isku shushubteen. Maya baan leeyahay, Ma aha baanu leenahay labada reer iyo reero kaleba inay isjeclaadaan, waanu hambalyaynaynaa. Laakiin waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeen bay muddadaa ahayd Dalays, si sharciyana ayay guddoomiye ku-xigeenku guddoomiyuhu markuu ka baxa meesha u leedahay, iyo iyadoo mudan oo ah inantii runtii aad iyo aad u soo shaqaysay. Canab iyo Dalaysba waxay ka mid yihiin hablihii labadaa dowladood soo dhisay ee aan labadaa dowladood midna xil ka qaban, ee ku mabsuuda ee ku raaliya inay xisbigoodii iminkana sii dhisaan. Taana dadka way dheeryihiin runtii. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Kulmiye ma kala tago, hadduu xataa wax isku qabto dad kala taga maaha. Haweenkooda iyo raggooda waa kuwa wada fadhiya. Inta halkaa fadhida waa intii waxay u badan 15 sannadood aanu xisbiga wada joognay. Kulmiye xilka kuma aha mas-uul, kuma aha xilka. Kulmiye wuxuu mas-uul ku yahay hadduu xil hayo iyo haddaanu xilba haynin, mas-uul buu ku yahay. Aniga maanta halkaa fadhiisa baa laygu waxaa anu maanta halkaa ma lihiyo, dee xil ma haya baan maanta halkaa hablaha kale xilka maanta haya ayaa leh. Marka waxaan ku faraxsanahay anigoo muddo 7 sano ah xilka xukuumadda soo hayay, xilkaa wixii aan ku qabtay aniga hablaha kalena ay yihiin halgankii aad soo gasheen ayaanu xilka ku fadhiisanay. Waxaan ku faraxsanahay anoo maanta xil haynin inaan xisbigaygii iyo xukuumaddaydii si weyn oo baaxadda ula shaqeeyo, oo Kulmiyana ay taasi dhab ka tahay. Marka waxaan idinku boorinayaa insha Allah inaynu sidaynu Canab ula shaqaynay aynu Dalays garbeeda noqon doono, ay tahay qof furfuran oo ku habboon sidaan idiin soo sheegay. Canabna insha Allah biidnillaahi alkariim nagamay tagina, way nala joogtaa, waa mustambeedka tusaalaha ah insha Allah. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin wada salaamaya.
Ilaah weyn baa mahadda leh subxaanahu wa tacaala. Nabigeena Maxamed ahaabaa sharafta leh, marti sharafta qiimaha badan leh, xafladdan quruxda badan ee ay joogaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, wasiirka arrimaha gudaha, madax xigeenkii, madaxda kala duwan ee qaranka, guddoomiyihii hore ee xilka wareejiyey ee xafladda ku suntan iyo guddoomiyaha cusub ee xilka la wareejiyey, marwooyinka, hooyooyinka, walaalaha, eedooyinka quruxda badan ee ka soo qayb galay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuwa dheeraan maayo oo inuu waxa weeyaan waa hambalyada sagootintaasi Canab oo taariikhdeeda iyo xuskeeduba ay ku suntan tahay Kulmiye. Aynu odhan karno waxay noqonaysaa maamadii xisbiga Kulmiye ee muddada dheer soo haysay oo maanta inoo noqotay mustambeed. Waxaynu soo dhaweynaynaa Dalays oo aanu leenahay adigana Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaasi Ilaahay kuu fududeeyo. Waxaan haweenkana ka codsanayaa sidaad ula soo shaqayseen Canab inaa ula shaqaysaan Dalaysa insha Allahu tacaala. Wasiirkii arrimaha gudaha ayaa jooga iyo hoggaanka xisbiga. Waxaan jeclaan lahaa inaad la socotaan. Dumarku waxay mar walba yidhaahdaan codka annagaa keennay, wayna ogsoonnahay, waa u qiraynaa. Waxa laga maarmaana mushaharka hooyo la siiyo ama ruux dumar la siiyaa guriga ayuu galaa, carruurta ayuu galaa, gurigu dib ugu noqdaa. Mushaharka ninku soo qaataa jaar iyo wax kaluu galaa. Marka waxaa adduunka isku raacsan yihiin shaqada muhiimka ah ee hubaasha ah, maadaama ay codkii ugu faraha badnaa mujtamaca ugu badan ay yihiin, isla markaana ay yihiin dadka keliyata ee laba shaqo, shaqadii mas-uuliyadda guriga iyo shaqadii saadkeedba qaban kara ay yihiin. Waxaa laga maarmaana sida xisbigu u ballan qaaday inaynu ku baraarugsanaano oo khaasatan wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka. Adduunka shaqaalaha u badan adduunyada ee carruurta lagu aaminaa waxaa xasuustanayay waxbarashada macallimiinta ah. Adduunka aynu naqaano dugsiga hoose iyo dhexeba waxa inta badan shaqada qacanta ku qabtaa waa dumar. Maxaa loo siiyey sidaa? May suurta, manay dhacdeen, manay timaadeen inay carruurteedu ama tahriibaan ama tarbiyad uga xumooto, waayo hooyadu waxay leedahay skillskii iyo aqoontii ilmaha lagu barbaarinayay. Haddii markaa ay wasaaraddii waxbarashada iskuullada ugu badan ay noqdaan dugsiyada dhexe, dugsiyada hoose gacanta loo geliyo, hadday noqoto maamulkii wax dhigistiiba, waxaana waa mustaqbalka carruurteedu inuu yeelanayo majiir. Waxaana aaminsanahay inuu xisbiga Kulmiye waxqabadkiisa iyo ugu jirto manifestadeedaba in la soo kobciyo dumarka. Meelaha ugu muhiimsan ee ka soo kici karaa waxweeyaan waa caafimaadka iyo waxbarashada, oo aynu ugu dadaalno inay noqdaan dadka ugu faraha badan ka shaqeeya ay haweenka noqdaan. Haddaan mid kaftana ku daro, ragga maanta joogaa waxaan idhahdaa waa ri isnuugtay. Rida isnuugtay maxaa la sameeyaa? Rida isjabtaa Waxaa loo sameeyaa qoorta, waxaa loo geliyaa daasad si aanay isaga jabin oo ilmihii u qadinin. Ragga maanta jooga, Ilaahay inta badan ha u naxariistee, in yar moojaane, wixii ay soo shaqaynayeen, mushaharkay dhalinayeen, ayaga dib ugu baxdaa. Marka waxaan aaminsanahay haddaynu halkaa ku bedelo dumarka inay carruurteena iyo gurigeennaba ay wax tari doonto. Wasiir, waxaan si gaar kaaga codsanaynaa xagga waxbarashada dumarka iskuullada hoose. Waxaan aaminsanahay, maraan weydiinayey statistiska waxbarashada, malaha waxaan filayaa 33% meelaha ayaa imika dumar ah. Waxaan jecel lahay in la gaarsiiyo 30% si mushaharkii uu gurigii dib ugu noqdo. Waxaan jecelahay xafladda ku dheeraan maayo, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Dalays.
Bacda salaan, maanta waxaa sharaf noo ah inaannu ereyo ka nidhaahno xaflad sida loo soo qurxiyey oo bilan oo quruxsan oo ay xilka kula kala wareegayaan laba guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen oo aad iyo aad inoogu qaali ah, oo hormoodkii haweenweynaha heer qaran ee xusbiga Kulmiye ah, oo labeentii haweenweynaha xusbiga Kulmiye iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba ah. Waxaanu leenahay hambalyo guddoomiyaha cusub, waxaanu leenahay hambalyo eedaday Canab Cumar Ileeyana. Waxaan leeyahay waxaad noo noqon doontaa insha Allahu kariim kaydadka iyo mustabeedada aanu soo boqon doonaynu wax weydiin doono markay hawluhu nagu soo adkaadaan. Marnaba ka maarmi mayno Marwa Canab Cumar Ileeye, marnaba ka baaqsan mayno taladeeda. Waxaan wadi doonaa talooyinkii awalbana sii jirtay, sidii aan ugu tiirsanaan jirnay baan ugu tiirsanaan doonaa. Mustabeedka ugu weyn ee haweenweynahay noqon doontaa, mustabeedka ugu weyn ee xisbiga Kulmiyay noqon doontaa. Dhammaantiinba iyo dhammaanteenba waxaan ku baraarujinaynaa waxaan u sheegaynaa inaanay Canab Cumar Ileeye naga tegin, inay noo tagtay oo inoo fadhido oo inoo joogto oo inala talin doonto oo mustabeed inoo ahaan doonto. Intaa kadib, munaasibadan maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa, maadaama aan dhex jooga haweenweynihii xisbiga Kulmiye, waxaynu ku soo foodlay laba doorasho, waa doorashadii golaha deegaanka iyo kuwii wakiilada. Maanta waxaan doonayaa haweenweynow inaad u diyaargarowdaan sidii idinku xubnaa ugu yeelan lahaydeen golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba, ee idinku isku dooran lahaydeen, ee idinku isku kaambeygarayn lahaydeen, ee idinku isku soo taagi lahaydeen. Maanta jaanis haysaa, markay dhammaato uun cabashadu waxba ma tarto. Maanta jaanis ku weynaa uu taagan yahay. Waxaa laydinka rabaa xubnihii golaha deegaanka idinka soo istaagi lahaa, waxaa laydinka rabaa kuwii golaha wakiilada idin soo istaagi lahaa, intiina kalena waxaa laga rabaa inaad taageero hiil iyo hoo iyo codba aad la garab istaagi doontaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xafladdan maanta aynu joogno waxaan filayaa xaflad la mida haddaad tihiin miidiyaha oo xusbiyada ka dhacda xusbiga Kulmiye taariikhi bay u noqonaysaa. Horena way uga dhacday. Xusbiga Kulmiye waa xusbi dimuqraadi ah. Guddoomiyaha xusbiga ee ugu sarreeya, jagada ugu sarreeya dalka haya iyo iyaa wareejiya guddoomiyenimada, xafladdaasoo kale ku wareejiyey. Maantana Canab Cumar Ileeye oo 15 sano iyo dheeraad guddoomiyaha garabka haweenka ahayd ayaa iyada oo halkan ka sheegtay cid ku qasabtay iyo cid tidhi iscasil iyo cadhatoona aanay jirin, tidhi waxaan bannaynayaa jagadii, xusbiga kama tegayo, waan ahaanayaa mustabeedka garabka haweenka ay ahaanaysaa, xukuumadda way ka mid bay tahay. Wareejinaysa maanta guddoomiyennimadii oo iyay ku wareejinaysaa cid aanu annagu keensannay haddaanu hoggaanka xusbiga nahay ma aha, waa guddoomiye ku-xigeenkii garabka haweenka ee xusbiga Kulmiye ayay xilkii ku wareejinaysaa. Canab waxay naga mudan tahay sharaf, shahaadad sharaf baan halkan ku siinaynaa, weligayana waanu sharfi doonnaa. Canabay, waanu ku qiimaynaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee xusbiga, shacabka reer Somaliland taageero xusbiga Kulmiye dhammaantood boqolkiiba dhowr iyo kontonka ahi maanta way ku soo hambalyaynayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay intii aad soo shaqaysay, dadkaagii iyo dalkaagii baad u shaqaysay. Shahaado sharaf baan guddoonsiinaynaa imakana madaxweynehaanu kaga wakiilnahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii Waxa weeyaan Kulmiya miduu mutaystay runtii. Haweenka Kulmiyana sida loo sheegay way yihiin, sababtoo ah waa muwaadiniin baan anugu odhan karaa. Aada iyo aad aada iyo lixaad baanay halgankii uga qayb galeen. In allaala intiinu dalka ku soo noqonoo dhan way ka qayb galeen. Raggooda halgankii way la galeen. Markaasi waan ku faraxsanahay in maxay hayday nalagu soo dhoweeyo, in nala xuso. Annaguna waxbaanu xusnay, waana nala xusayaa. Waddankana waynu wada leenahay, inta naga maqanna waanu doonaynaa. Marka waxa weeye inta naga maqan de waxa weeye talada dalka waynu waxbaanu ku yeelanaynaa. Taa waan odhanayaa, marnaba ma daayo taa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasiirada fadhiya xisbiga Kulmiye, madaxda xisbiga Kulmiye guud ahaan baan anigu had iyo jeer aalo ka sheega. Waxaan jiraa qofkaad ilowday wuxuu moodayaa inaad neceb tahay. Markaa guud baan ka wada sheegaa, guud ahaan baan ka wada sheegaa. Madaxda halka fadhidoo dhami waa kaadarkii, wasiiradii, kaadarkii, shaqaalihii, madaxdii xisbiga Kulmiye. Haweenkuna waa la mid. Intaasoo dhan iyo intii ka badnaydba waa dad soo halgamay, waa dad xisbigooda nooleeyey, noolayna doona. Run ahaantii waanay noolayn doonaan, sababtoo ah qofna laba kuma lusho, gacankeeda wax ma tarto. Laba gamcood oo isku xidhan baa wax qabta. Labadaa gamcood baynu ahayn. Waxaan leeyahay labadeennaa gamcood sidii uun ha ahaado goor walba. Dunida xisbiga waa lagu abtirsadaa, waa lagu abtirsadaa, boqolaal sanadood baa lagu abtirsadaa. Waxaan leeyahay Kulmiya ha ahaado kii lagu abtirsanayay ee haddii dunidu sii joogto boqolaalka sanadood lagu abtirsanayay. Marka waxa weeyaan rag iyo dumarba waynu ku abtirsanaynaa, xisbigeena waynu ku abtirsanaynaa. Maasha Allah, Ilaahay waa mahad ugu naqnaa. Meel wanaagsan baa Ilaahay ina dhigay. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, nabadgelyuu ina siiyey. Markaasi nabadgelyana wax ka weyni ma jirto. Innaguna waynu isku tashanay, cidna dan kama lihin, cid waloo isa soo innagoo dhulka laynaga haysto iyaynu dalkeennii soo dhacsanay oo masaaka aynu wax walba leenahay iyo idina soo hawaysan maaya, inala soo hawaysan maayo. Waynu isku xidhnaanaynaa. Waan u mahadnaqayaa intan oo maxay hayde ka soo wada qayb gashay oo madax iyo mijabalena waan u mahadnaqayaa. Waxa weeyaan anigu maanta xisb waxaan wareejinayaa, yaa anigu lacag wareejin maaye, dad baan wareejinayaa, dad haweenkiiba iyo madaxdii baan wareejinayaa. Haweenkiina waxaan ku dardaarayaa xisbigiina aad u maxay hayde u ilaaliya. Waxaa kaloo ku dardaarayaa, waxaan u dhiibayaa Dalays Fira Shiro Faarax oo ahayd ku-xigeenkayga ahayd oo bishii way bilatay iyo may bilan dhowr iyo tobankaa sannadood aanu xilgankaa ku wada jirnay. Marka xilgankaas waanu ku wada jirnay. Markaa Dalays baan ku wareejinayaa laga bilaabo maanta, insha Allah. Dalaysna halkii oo kale ay ka miisi doontaa, midba mid bay u sii dhiibi doontaa. Xilku waa wareegto, inaan ku dhegsadaano meesha maahe, dee anna nasashaan doonaya. Laakiin waxaan ka xumay qoladiinan wax sasawirta. Waxaan aada uga xumay inan yaroo gurigayga iigu yimid oo waxyaabo aanan jeclayn xil maxay way iscasishay, balaayo casil xaggeen ku isku yidhi. Anigu waxaan waa nasanayaa, miyaa lagugu qasbay? Yaa i qasbi kara baan idhi. Aniga cidda i qasbi kartaa waa iyo kii horena cadho uma qabo, kana cadho uma qabo baan idhi. Dowladda Somaliland baan anigu doonaya inaan wax ka dhiso. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maasha Allah, inankaa yar waan doonayaa in laysoo qabto, in laysoo qabtaan rabaa. Waanaan u sheegay hadalkayga hadduu bedelo. Anigu maan odhanin waan iscasilay, maan odhan mar qura maan odhan waan iscasilay, laakiin Waa nasanayaa. Madaxweynahan u sheega, waxaan waa nasanayaa, waa nasanayaa baan ku yidhi, waayo 16 sannadood baan bartaasuu soo yururoon Somaliland la soo yururay. Dee dooni maayo intaa in ka badan inaan halkii u soo yurure. Dee ha lay bedelo oo ha la barto oo ha la bartay in la isbedeli karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyihii garabka haweenka heer qaran ee xusbiga Kulmiye, Canab Cumar Ileeye Xirsi, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha ee golaha dhexe fadhiya, golaha fulinta, taageerayaasha xusbiga Kulmiye dal iyo dabadba, dhammaan gobollada Somaliland iyo intayna halka fadhidaba, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halka waxaynu joognaa xil wareejintii. Taariikhda Canab Cumar Ileeye haddaan ka sheekeeyo, Canab Cumar Ileeye xusbiga Kulmiye iyo dadka kaleba waa qof ku qaaliya. Runtii waa qof kuduleesho mudan, waa qof wanaagsan, waa qof diin leh, waa qof aqoon leh, waa qof gacan furan, waa qof aan marnaba la ilaabi karin. Anigana oo macallimadaydii ana ardayadeedii baanahay, insha Allah waxaan isku dayayaa inaan sideedii oo kale bal iska yara dhigo, inkastaana buuxin karayn. Canab Cumar Ileeye 16 sannadood baan soo wada shaqaynaynay oo aan kursiga soo wada fadhinay. Canab Cumar Ileeye waa qof aad iyo aad iyo aad ugu qaaliya xusbiga Kulmiye, kudayashada mudan. Canab intaasaan kaga tegayaa. Hablaha Kulmiye waxaan leeyahay dhammaantiin sidii aynu wada shaqayn jirnay ayuun baynu wada shaqayn doonaa insha Allahu. Hawshana hawl igu cusub maaha, waa hawshii aan ku shaqayn jiray ee aan bariya galbeedba kaga soo shaqayn jiray. Ilaahayna waxaa ii baridaa Ilaahay isku keena asturo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Xusbiga Kulmiye waa xusbi weyn oo fac weyn. Hablaha haddana inantii heesaysa waxay tidhi hormuudka Kulmiye waa hablaha, waa run. Hablu Kulmiye haddaan dumar jirin, Kulmiye ma jireen baan qabaa. Kulmiye waa hablaha. Madaxweynaha qaranka insha Allah uu ogyahay inay yihiin lafdhaxaadka Kulmiye dhalinyarada iyo dumarku, labadaba uu ogyahay. Insha Allah wixii inaga dhimana madaxweynaheena inoo dhammayn doona. Innagana wax laynaga rabaa dumarow inaynu istaageerno oo isu codayno golihii deegaanka iyo kii baarlamankaa jooga. Haddii aan inagu isu codayn weyno oo inagu is arki kari weyno, yaana arkaya? Idinku isu codeeya, codka hablaha siiya, teena idin joogtiya teena magaalada jirta, codka hablaha siino, aan gacmaha isqabsano, xusbigeennana aan kor u qaadno, kor ku taagay insha Allahu. Waynu noo ducaynayna. Xusbigeenna waa xusbiga qura ee Somaliland ka muuqda, Kulmiye insha Allah. Ilaahayna madaxweynaheennana xilkaa ku asturo. Madaxweyneheenii horena waynu ducaynaynaa, meel fiican ku soo gaarsiiyey. Waxaanu leenahay dalku waa nabad, barwaaqana waa soo socotaa, roobkiina waa daay. Madaxweyneheenuna waa madaxweyne qaaliya, hablahana weliba wuu jecel yahay. Waynu sugayna, xil horena wayna siiyey, kuwii dambena waynu ka sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Guddoomiyaheenii muddada dheer ee garabka haweenka, Canab Cumar Ileeye, hoggaanka xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka labaad, maayar ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose, hablaha haybadda iyo sharafta leh ee xisbiga Kulmiye, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa xaqiiqo ah munaasabaddan aynu fadhino, xafladdan aynu fadhino, waa mid taariikhi ah, taariikh siyaasadeed oo xisbiga Kulmiye ayaynu maanta dul fadhinaa. Waxaynu maanta halkan ugu dabaaldegaynaa, haddaynu nahay xisbiga Kulmiye, mudanka inoogu mudansan Canab de imika ilaa haweenka kumana kuma jirte, odaygii xusbigan ugu mudakarsanaa, garabka haweenka muddadii ugu badnayd soo hogaaminayey, garabkaasoo ah lafdhabartii xusbiga, hadday aqoonta tahay, hadday codka tahay, hadday tirada tahay, hadday xamaasadda tahay, hadday milgaha iyo gobonnimada tahay. Waxaa xaqiiqo ah xisbigu haddaanu garabkan haweenka aanu lahayn, guulo hore oo uu gaadhay iyo tii ayaantii dhawata gaadhay midna inaanay dhacdeen. Aamine Maxamuudna waa ti hadlaysay oo tidhi guushana annakaa keennaa, maalinta hawsha isku tuba dhacdana raggunbaa suurarka soo xidha. Horta waxaa rasmi ah, ayadoo wax badan aniguwa ka markhaati furaayo, idinka laftiinnu haddaydaan raggiinna xaragadaa u samaynin inaanay iyaguna sidaa u xaragoon kareen. Waayo maamaada tidhaahdaa nin kasta oo guulaysta nolosha, nin kastoo madaxnimada ku guulaysta, nin kastoo hantida ku guulaysta, nin kastoo aqoonta iyo waxbarashada ku guulaysta, gabadh muddo kale baa dhabarkiisa taagan. Carabtuna way ku maahmaahdaa, gaaladuna way ku maahmaahdaa, Soomaaliduna way ku maahmaahdaa. Oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin maalin ma gaadhid, ninna sanad ma gaadhid, ninna weligaa yaallahaba ma gaadhid, ninka kaa faraska fiican maalintaa ma gaadhid, ninka xoolaha ila beriga hore reer miyi iyo dhaqan baynu ku abtirsan jirnaye, ninka kaa daaqsinta wanaagsan ee xoolihiisa si wanaagsan u daajiyana sanadkaa isaga ma gaadhid. Ninka meelaha iska laysiga ee wixiisu aanay wanaagsanayn jiilaalkay wixiisuba raacayaan, laakiin ninkan wixiisu waa mudakar oo waa dhagdhag oo way sagaasantay. Ninka kaa xaaska wanaagsanna weligaa yaallahaba ma gaadhid. Dee horta meelaha yaryare xafiisyadunbaa raaraadinaysaana waxaasoo ammaanana ragguba ma laha. Annaguna kuwan waxbaanu idinka siinaynaa, idinkuna da kuwan wax naga soo siiya. Waynu ku dadaalaynaa, aad iyo aad waxaynu ugu dadaalaynaa haweenku inay si mugla uga dhex muuqdaan maamulada iyo maxaanku dhahdaa iyo nidaamyada jira. Maantase waxaynu xafladdan u fadhinaa oo taariikhdeenna suntaynaa Canab Cumar Ileeye. Xusbigan waxay ahayd guddoomiyihiisa garabka haweenka. Xafiiskeeda xafiiska ku xiga baan fadhiisan jiray oo de waynu isgaranayna, xaruntaynu isugu iman jirnay. Dumarkuna da markaad rabtaan waa hadal badan tihiin oo waa isqabsi badan tihiin oo hawlihiinuna ma yara. Canab waxyaalahan lagu xasuusanayo waxaa ka mid ah ee taariikhda xusbigana ku suntanaanaysa, Canabna ku suntanaanaysa hoggaaminteeda, inaan marnaba aanay dhicin xusbiga Kulmiye garabkiisa haweenka wada shaqayn, xamaasad, abaabul, isjacayl, midnimo waxaan ahayn inaan weligeed yaallaheed laga maqlin. Waxaan qirayaa haweenka Kulmiye inay dumar aada u goba yihiin, dumar haybad le inay yihiin, waayeelkooda iyo dhallinyaradooduba dad sharaf le in ay yihiin. Laakiin haddaanay Canab hoggaamintaa ku haynin, wax badan baa inaga yara wax waxaysmi lahaa. Dalaysna waxaan leeyahay, waxaa la yidhi curadamo loo soo geliyey, waad is ilaalinaysaa. Canab meeshii way ka tagtay. Waa gabadh wanaagsan oo iyada la soo shaqaysay oo xusbiyahana oo ilaa iyo gobollada maxaanku dhahdaayey Sanaag iyo marka ololayaasha la joogo soo joogi jirtay. Waan filayaa inay ku filan tahay, laakiin waxaan is leeyahay haddaynu guddigan isu wada tagno kaalintii Canab buuxin kari mayno. Canab iska ammaani mayno.
Qof degan bay ahayd, qof hogaamin la bay ahayd, qof gacan labay ahayd, qof deeqsiye bay ahayd, qof hufan bay ahayd, qof dulqaad labay ahayd. Siyaasaddu aakhirkeeda waxay ku soo ururtaa waxaa la idhaahdo dulqaadka, oo waxay gaaladuba tidhaahdaa politics is all about tolerance. Siyaasadda gebigeeduba waa dulqaad. Canabi nagamay tegin, mudda annaku warwareejinaynay oo iyadu soo taagnayd. Hadda waa tii lahayd ma cid bay khasbaysaa, annagaa muddo khasbaynay, annagaa lahayd Canabay u kaadi dee imikun baabaynu maxaanku dhahdaa yani meesha hawshii naga dhammaateen. Canab iminkana inagamay tegin, oday talaqabeen ah oo xusbiga lafdhabartiisii ah oo xagga dambe inoo fadhiya, oo marka aynu u baahno talada aynu ku ciirno oo hawsha aynu kala tashanno oo ina guubaabiya ayay inoo ahaanaysaa Canab Cumar Ileeye. Canab waa runteed xusbinimadu dadka halkaa fadhiya, haweenka halkaa fadhiya ee halkaa fadhiya, daaweyntooda iyo da'yartooduba waxaynu qiraynaa oo taariikhdu qiraysaa in dumarkaasi iska dhaaf intay Kulmiye ka baxaan oo ay xusbi kala soo galaane, hataa xafiiska inaanay maalin ka maqnaanin. Oo anigu aan ogahay qaar fara badan inay dhib ku tahay siday xaafadaha fogfog ee magaalada ay uga imanayeen. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaa quraynu ilaalinaynaa waa xusbinimada, waxaynu ku abtirsanaynaa waa xusbinimada, waxaynu ilaalinaynaa waa qarannimada, waxaynu ilaalinaynaa waa nabadgelyada. Aad iyo aad waxaan idinku hambalyaynayaa haweenweynaha xusbiga Kulmiye, inta goobta fadhida, inta gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo baadiyaha iyo magaalooyinka kale dalka kala jooga, inta qurbaha joogta, waxaan idinku hambalyaynayaa xusbinimadiinna iyo gobonnimadiinna iyo dadaalkiinna iyo milgihiinna iyo maamuuskiinna iyo quruxdiinna intaba waan idinku hambalyaynayaa. Canab Cumar Ileeyan waxaanu leenahay, Canab, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, xusbigan waad u soo shaqaysay, wakti fara badan baad soo gelisay, kaa gargaroocan mayno, taariikhdaadaanu kuu markhaati furaynaa, waanu kula joognaa, nagama fogid. Ilaahay caafimaadka ha kuu siyaadiyo, adiguna meel nagama joogtide. Canab waxaynu leenahay, haddii ay inoo nasatay odaygii mustabeedkii xusbigaa tahay, adiguna intaasaad ogaanaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca xusbiga, magaca madaxweynaha, dhammaanteen waxaynu Canab maanta ku nabadgelyaynaynaa, waxaynu ku sagootiyeynaa in ay tahay qof inoo soo shaqeeyey oo xusbigan ka soo shaqeeyey oo muddo kala. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantahay.